Iyadoo maalinta shalay ahayd guud ahaan dunida Islaamka laga xusay xuska dhalashada Nebigeeni suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeennimadii xalay ahaa Hotel Sow ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabad banaan lagu xusiyey dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen goobjoog hayeen qaar ka mid a culimaa diinka magaalada Hargeysa iyo culimada gobolka Awdal, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi inta munaasabadu socotay lagu xusay isla mar ahaantan lagu weyninayay salliga Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Salliga Nebiga koruqaadkiisa innaga darajadeenu ku xidhan tahay inaanu kor u qaadne, isaga mar hore Ilaahay naxariistiisa, mar hore Ilaahay naxariistiisa. Marka lianna bimadxi fi culahu taraafuce dawaa ljismi wa tabiu lkhaatiri salaatu watasliimun cala ashrafi lwaraa waali wa asxaabe wa kulli ljamaahiri.
Culimadii kala duwan halkaasi ka hadashay ayaa waxaa iyaguna hadoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa wada ogsoon tihiin inaanu ku jiro bisha barakaysan ee nabigan uu dhashay, Rabiicul Awal, waa bil qaali inagu ah. Waxaad wada ogsoon tihiin nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya walaalayaal nabiga, sallu cala alxabiib. Waxaad wada ogsoon tihiin inuu ahaa nimcadii ugu weyneyd ama nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu u soo diray koonkan aanu maanta ku noolahay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegayaa oo uu noo sheegayaa, isagoo sheegaya nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa nicmooyinkii ugu waaweynaa: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku galladaystay oo ku manaystay mu'miniinta markuu soo saaray rasuul iyaga ka mida.
Waxaynu meesha u nimi inaynu Ilaahay uga mahad noqono nicmadii Nebi Maxamed lagu galladaystay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Si wanaagsan markuu loo furfuraya uu tilmaamay nebigu koomka wuxuu yimi asagoo koomkan mugdiya oo baabaa, asagoo gaala ay dhammaysay, ayadoo dumarka nolosha lagu aaso, asagoo ninku hooyadii guursada, asagoo ninku walaashii guursada, asagoo ninku inantiisa guursada ayuu Ilaahay koomka nabigeena keenay sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nabigeenu sala Allahu calayh wasalam baatilkii ayuu suuliyey, xaqiina korkuu soo qaaday. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mida nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yimid ayadoo dhirta la caabudaya, dhagxanta la caabudaya ilaah laga dhiganayo, ayadoo dabka la caabudayo dadka ay dabka ilaah ka dhiganayaan. Markaasaa wuxuu ina baray cidda Ilaahay ee mudan in la caabudo, nabigeenu Ilaahay ina baray.
Kolay dhalashada nebiga waxyaabaha uu nebigu kaga bedelay adduunyada, marka laga reebo aayaadka Qur-aanka iyo gaar malaa'ika Ilaahay uu siiyey, marka laga reebo khuluqiisii oo qura, waxyaabaha uu kaga bedelay Nebi Maxamed waxaa ka mid ah inuu nebigu dhashay isaga oo aan hooyo iyo aabbo midna ku garaabaysan. Culimada naftu waxay idhahdaan qofka labadaasaa ku barbaariya khuluqa iyo dabeecadda uu leeyahay. Nebi Maxamed labadaa kuma garaabaysanba. 3 bilood markii uu caloosha hooyadii ku jiray ayuu aabihii geeriyooday oo intuu safar raacay uu ku soo dhintay. Markii uu jiray 6 sannadoodna hooyadii baa kaxaysay oo Maka iyo Madiine dhexdooda halka uu ku aasan yahay nebiga aabihii oo Abwa la yidhahdo Madiine xigta markay joogaan ayay naftu ku qabtay. Iyadna halkaas waa cidlo. Waxay u ballan qaaday inay qabrigii aabihii soo dhisto markuu 6 jir gaaro. Xabaashii markii ay geysay ayay naftii qabtay nebiga hooyadii. Waa ilmo yar oon aabba lahayn, waa kii Ilaahay dadka ugu jeclaa oon aabbo lahayn. Hooyadii markaa waxay rabtay in ay Nebi Maxamed iyadu hooyii aabbo noqotay, sii noqota sida bashariyadda caadiga ee garanayna. Qofku hooyo walba ilmaheeda u jecesha, laakiin Ilaahay baa doonay inaanay sii jirin iyadu. Markaasay boga soo gashato, waxay ku tiri: "Yaa Maxamedu, kun rajulan," bay tiri, "Nabi Maxamedow, nin noqo." Halkaasay ku dhimatay nebiga hooyadii. Gabadhii jaariyadda ahayd oo hooyo loola jiro la socotay ayuu nebigu ku yidhi maalintaasi markii hooyadii meesha lagu aasay: "Anti ummii bacda ummi."
Isku soo duubo, sanad kasta 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa dunida oo dhan laga xusaa dhalashada Nabigeeni Maxamed, naxariis nabigeli korkiisa ahaatee. Mustafa Caraale, Boorama.